Mucaaradka Soomaaliya oo ay hogaaminayso Madasha Samata Bixinta, oo ay weheliyaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shalay magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey shirkii u socday 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Shirka mucaaradka oo ahaa mid soo taxnaa tan iyo markii la asaasay Madasha Samata Bixinta ayaa ku dhammaaday kulan weyne ka dhacay caasimadda Soomaaliya. Madasha ayaa ku asaasantay duruufo kala duwan oo ay ugu weyn tahay beelahda hogaamineed ee ka jirta dalka, dayaca maamul ee ragaadiyey Soomaaliya, ku tagrifalka awoodood ee madaxtooyada, ka gaabinta shaqo ee xukuumadda iyo basanbaaska ay wajaheen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa caasimaddu. Ujeedka madasha ayaa ahayd inay joojiso jidka khaldan ee madaxtooyadu dalka ku hagayso, ka laabata dastuur laalista, ku dhaqanka xeerarka dalka, ujihaynta doorashada ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo ka hortagga barakicinta bulshada ee caasimadda. Haddaba mucaaradku ma gaadhay ujeeddadii loo aasaasay madasha? Ma ka jawaabeen filashadii laga qabay? Mase soo bandhigeen beddelka dhibaatada jirta haatan? Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa la socday xaaladda dalka, si gaarana muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana shacabka Soomaaliyeed u muuqanaysa in maamulka madaxtooyada ee xilligan ay dalkii u jihaysay jid aan horey loo saadaalin. Waa barakicinta bulshada, aafo aan marna laga filanayn inay geysan karto dowlad Soomaaliyeed. Haddaba mucaaradka oo ahaa cidda keliya oo laga filayay inay madaxweynaha joojiyaan ayaa muddo la kulmayay dhaleecayn hogaamineed iyo mid shaqo. Hase ahaatee shirkii shalay iyo qodobadii ay soo bandhigeen ayaa u muuqday inay ka jawaabeen baaqii shacabka. Mucaaradka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay saddex qodob oo looga baahnaa mucaarad. Waa tan koowaade, waxa ay sheegeen halista, iyaga oo qaatay khatarta ka iman karta arrintaasi. Ku dhiirashadii ay madasha iyo hoggaankeedu ku soo bandhigeen xaaladda dhabta ee dalku ku jiro waxay ahayd tallaabo geesinimo leh oo wakhtigan dalku u baahnaa. In Soomaaliya ay lugaha la gashay muran sharci oo ka halis badan kii siyaasadeed in laga maqla madasha waxay ahayd tallaabo loo baahnaa xilligan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u beddeshay dastuurkii, haddana waxay ku dartay inay xidho hay-adihii sharciga sida baarlamaanka. Taasina waa run bannaanka taalla oo cod sheegta u baahnayd. Haddaba mucaaradka oo muddo ka gaabsanaya inay sheegaan halista dhabta ah ayaa shalay u badheedhay inay farta ku fiiqaan. Tan labaadna waa burburka federaalka iyo u laabashada wakhtigii halka nin. Marka lagu eego fasiraad sharci oo ka baxsan akhrinta qoraalka, waxaa ku qoran warmurtiyeedka madasha in hannaankii federaalka ee Soomaaliya uu burburay. Sharci la'aanta hogaamineed ee dowlad goboleedyada saddexda ah iyo xidhiir la'aanta Puntland iyo Jubbaland ee federaalka waa astaan muujinaysa in nidaamka heshiiska lagu ahaa ee dowlad goboleedyada uu meesha ka baxay. Maamulada heshiiska la Villa Soomaaliya ayaa sharci la'aan ku hogaamiya dowlad goboleedyada. Waa calaamad muujinaysa in shakhsi uu meel qabsan karo si aan la isku waafaqsanayn, waana khibrad ay Soomaaliya horey u soo martay. Marna mucaaradka Soomaaliya horey uguma dhiiran inay ka digaan halistan oo kale. Tani waa inay bixiyeen qiimaha natiijada ka dhalan karta halistaas, oo ah inay qaateen khatarta ka imaan karta ee siyaasadeed. Ujeeddada saddexaad waxa ay daaranayd shacabka nool inta aan la aasin madaxweynaha laga badbaadiyo. Shirkii shalay waxa uu kaga duwanaa kuwii ka horreeyey inay qayb ka ahaayeen bulshada Soomaaliyeed. In ka badan hoggaanxumada siyaasadeed, sharci iyo maamul ee madaxtooyada, waxaa laga hadlay dhibta soo food saartay shacabka Muqdisho. Wacalladda dhulboobka madaxtooyada oo guri kasta gaadhay keentay in waayeel habeen horday cagaf lagu qaado. Baaqi ka soo baxay mucaaradka ayaa ahaa inta aan laasin dadka la barakiciyey ha laga hortago madaxtooyada. Shirkii shalay waxa uu qiray in shacabka ka dareeray xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay yihiin barakacayaal iyo qaxooti u dhexeeya gacanta Al-Shabaab iyo cagafta madaxweynaha. Waa laba kala doorasho oo aan horey loo arag. Waxaase u dhexeeya sida ay mucaaradku baaqooda fulin ugu rogaan, maadaama ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dadka difaacaan. Si kastaba ha ahaatee, baaqii shalay ee mucaaradka ayaa noqday midkii ugu xoogganaa oo Madaxweyne Xasan lagula hadlay luuqaduu yaqaan, loogana digay jid uu horay u soo maray. Waxay ahayd farriin si weyn u beddeshay jawiga siyaasadeed ee dalka, waxaana si weyn looga dareemay xafiisyada Soomaalida kor joogteeya marka aysan heshiiska ahayn.